Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan xog la yaab leh idinka wadaa oo qaarkiin markaad daawataan xogtani afka gacanta saaranaysaan. Ninkii dilaaga ahaa Siid Cali waa wiilkii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, xaaskiis ku gooy. Siid Cali waxaa suurta gashay wuxuu maxkamadaha dalka soo maray in maanta uu badbaado. Qoyska micnaha Lul Cabdicasiis, si gaar ah aaba Cabdicasiis, maanta wuxuu aqbalay in Siid Cali uu diig ka qaato. Waxaa maqli jiray adduun nin joogow aragti maxaa kuu laaban. Anigana takanaa u galay, isagoona maanta odaygii wuxuu door biday inuu diig qaato. Xag markii loo fiiriyo, dee un isaga unbay ka go'daa inuu dhaho Siid Cali tiirkaa liigeeyo, asagan bay ka go'daa inuu dhaho Siid Cali diyaan micnaha ka qaadanaya. Qoyska Siid Cali maanta waxay ku guulaysteen wiilkoodii waa dilaa Sida Cabdicali inay xabsi kala soo baxaan. Maalin hore dowladda warqad bay soo saartay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu siixay warqaddii islamarkaana Siid Cali tiirka lagu geyn lahaa. Laakiin qaar ka mid ah qoyska Siid Cali, siyaasiyiin ka mid ah, waxay dhaheen waqti hana la siiyo, waxaan doonaynaa inaan isku laabanno qoyska Lul Cabdicasiis, si gaara aabbaha dhalay gabadha aaba Cabdicasiis. Go-aanka micnaha ka soo baxo ayaa madaxweyne dib kula soo laaban doonaa. Waxay codsadeen maalmo qura ah in xabsi loogu hayo, laakiin siyaasiyiinta waxay ku guulaysteen, magacyadooda la iima sheegin, laakiin waxaa la ii sheegay inay ahaayeen ganacsato beesha reer Xaaji Saleebaan ah iyo sidoo kale siyaasiyiin beesha reer Habargidir ah. Anigu markaa qadqaadiyey siyaasiyiinta, sidaas baa micnaha la ii sheegay. Marka waxaa dhacday, marka shirkii maalmo ayuu socday, laakiin habeenimadan caawa ah wuu soo gabagowey, wuxuuna kusoo gabagowey in Siid Cali la fasaxo, diin laga qaato. Qoraalladaas caawo aad baa loo wareejinayaa, xitaa wiil waxaa arkaysa xafiya oo soo geliyey. Marka caawa xogtaasaa jirtaa. Haddaan shalay ku haynay Siid Cali waa la dilayaa, Siid Cali dhagarqabo weeyaan, Siid Cali wuxuu sameeyey haddaan ku haynay wax weligeed geyga Soomaalida ka dhicin, maanta ninkii sidaa ahaa qoyskiisa oo micnaha laandheernimo sheegteen waxay dhaheen wiilkan lama diliyo, Luul waa gabar Soomaalida dhimatay, xaajiyadiisa ayay ahayd, waxaana diyaar u nahay shan qof diyadood inaan bixino. Qoyskaas micnaha waxay yihiin way caddaysteen. Shalay waxaa jirtay markii maxkamadda gobolka Banaadir markii koowaad lagu xukumay dil togasho, qaar ka mid ah qoyska Siid Cali waxay sameeyeen mudaharaad, iyagoo boorar wataan bay waxay wareegayeen qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho. Xitaa waxaa jirta waqtigii mudaharaadka sameynayeen dhibaato kaloo ay geysteen oo micnaha ahaa in meelo micnaha qaybo ka mid ah dukaamada qaar inay jibiyeen intay waddooyinka wareegayeen. Laandheernima sheegteen, waxay dhaheen haddii Siid Cali la dilo dhibaataan kicinaynaa. Still laandheernimada ayaa haata socotaa. Still micnaha qoyska waxay rabaan Siid Cali in micnaha maadaama ay dhaheen lama togan karo, af micnaha qabiil ay ku hadleen, still qabiilkii waa shaqeynayo. Waxaa leenahay marka kulley aaba Cabdicasiis wuxuu ahaa shakhsi go-aankiisa adag yahay, oo waxaan dareemi karnaa inta maxkamadeedda islamarkaana Siid Cali uu soo maray. Maxkamadda gobolka Banaadir buu soo maray, isla maxkamadaas buu racfaan ka qaatay, maxkamadda waa dibta isu xukuntay, maxkamad saruu aaday. Qoyska ninka la yidhahdo Sida Calina meel bay istaageen, aaba Cabdicasiisna sidoo kale meel buu istaagay. Laakiin ugu dambeyntii waxaa la yidhi sida aaba Cabdicasiisow, wiilkan hoo gacantaan kuu gelinay, waqti xaadirkan gaari saaro, iskuul boliisiga geyso, adi dil haddaa rabta gub, haddaa rabta dil, haddii kaloo aan ahaynna aabbo Soomaaliyeed baa tahay, gabadhaada Allah u naxariistay way geeriyootay, siday ku geeriyootay way geeriyootay, kanna micnaha ha raacinin, kanna ha raacinin baa la yidhaah. Maanta Sida Cali caawa wuxuu micnaha u dee raaxaysanayaa markay micnaha qoyska u tageen la yidhaahday waan Cabdicasiis waan la soo hadalnay, ninka go-aanka adkaa maanta micnaha wuxuu qaatay inuu dii qaato wiilka caawa.
Maalin dhexdaas arkaysa isagoo indhaha ilmaha ka sidaanayay, la dhahayay isdeji, war ilaa dheeraata isdeji, war cabsida ismuuji, nin adag iska dhig, ninkii la dhahayay maanta isagoo faraxsan buu xabsi dhexdiisa sidaa u jiifaa. Wixii jiro Alla subxaana wa tacaala baa og, laakiin maanta xogaha soo baxay waxay tibaaxayaan Sayid Cali inuu ka badbaaday tiirkii islamarkaana annaga u wadnay. Kolley anigu wiil Soomaaliyeed baan ahay, Sayid Cali waa wiil Soomaaliyeed. Anigu micnaha gabadh la dila miihi, gabadh la dila lama dhalin. Intaa wax uga hayay Sayid Cali waa dhagar qaba, tiirka ha la geeyo. Waxaan u danaynayey waxa beri uu Sayid Cali samayn doono. Ninkii micnaha shalay xaaskiisa uur ah go'aansaday in micnaha intuu magaalo aado, shidaal soo gato, bilbilo tala qabasiiyo, ninkii shalay go'aansaday maanta waan sii daaniye oo qabiil baan ku sii daaniye, qabiil baan ku difaacniye, muxuu sameynayaa marka? Dadkan Alle subxaana wa tacaala u abuurtay Soomaaliyeed, nin kasta wuxuu leeyahay dabeecad isagoo gaar ah. Nin baa dabeecad wanaagsan, nin baa dabeecad xun. Markii dadka u dhex fasaxo muxuu sameynayaa marka? Boqolaal kaluu gubayaa sida saxda ah. Haatan waa fasaxdeen, laakiin beri mid kaluu gubayaa, mid kaluu dilayaa, hadduusa gubiil kaluu dilayaa, kuwuu gaari jiirsiinayaa, because qofkaasoo kale capacity ma laha. Allah subxaana wa tacaala kama cabsanayo, oo ninka muslimka ah wuxuu og yahay Allah subxaana wa tacaala dilka meeshuu geeyey buu ogyahay si loo xarimay. Ka warrama wiilka isagaa dhalinyarta ah intuu micnaha baxay uu gurigiis kasoo tegay soo xanaaqsan, wadaduu soo maray, distancega uu soo jaray, fiiri meeshuu shidaa kasoo gatay iyo gurigiis intuu dhexeyso. Waxaas dhan muusan eegaynin in micnaha war hadduu ficilkan uu ku fikiri uu geysto oo ah hadduu gabadha gumis uu dilo, sa kale waa ku dilee, hadduu dilo Alla subxaana wa tacaala dilkaas guu geey, micnaha suma noqonayso qof dhiig islaam qaba. Waxaas dhan muu fiirin, waxaas dhan ma arkinin. The only thing waxaa waxa waaye maadaama gabadha ay tiri nin waxaan doonay inay furto, nin kalaan guursanaya, intaa bisa cadad, ninkaa kale la guursan bisa cadad. Ugu dambeyntii ficilkaasu sameeyey. Waxaa leeyahay marka waxaa jirtay oo islamarkaana kiiskan micnaha dee naftiisa uu dee daahinayey kiisas fara badan oo islamarkaana ku salaysan dil, oo intuu Sayid Cali dilkaa geystay kiisas kaleoo noocaan oo kaleeta ayaa dhaceen. Tusaale, waxaa jirtay mid ka mid ah macalimada macalimiinta islamarkaana magaalada Muqdisho iskuulkeeda wax ka baraan ayaa la dilay. Waxaa dilay ardaygu micnaha wax bariyey baa dilay. Macalinkaa wuxuu ahaa la dilay macalin dhiga maadada tarbiyada, ardaygu maadada tarbiyada barayay baa dilay. Kiiskiis ilaa hadduu yaallaa macalin Macow, kiiskiis wuu yaallaa ilaa hadda lama qaadan, oo waxaa loo qaadi waayay waxaa la yidhi kiiskaa kiis ka daran baa yaallaaye, markaan kiiska Sayid Cali xalino markaasaan kan kale ka hadlaynaa. Kiis kaloo fara badan baa jira. Waxaa jirtay gabar ayada ilmaheeda ninkeeda micnaha aabbihii guriga qowraceen, ilaa hadda kiiska wuu yaallaa. Marka waxay noqonaysaa kuwaan inay diin laga qaato unbay noqonaysaa, cadaaladina sidaas ayay noqonaysaa. Kolley dowladdu maanta anigu shaqsi ahaantii waxaan ku dhalay lama garanay. Dowladda maanta anigu ma dhilili, because dowladda waajibka saarnaay ka soo baxeen. Laakiin aaba Cabdicasiis ba waxaa moodaa in isbeddel uu ku imaaday, waana fili karaa in cadaadis fara badan oo qaar kamida siyaasiyiinteena ay cadaadeen inuu arrintaa u aqbaleen. Muuqaalka saaxib yaalla aad buu ila dheeraaday. Kolley wixii jira Alla subxaana wa tacaala og, intaan aan kusoo goynayaa. Waxaana intaan ka bixin, hadday tahay markooda channelka aad soo booqata, ka codsanaya waa channelka adiye inaad ku sawirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan u xiran. Haddii aad hore joogteen, aad ayaa u mahadsantihiin.